War saxaabta wardi salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa kabtii karintii ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyay baanu wax ka siinaynaa, maadaama ciyaaro horteena jiraan oo maalinku maalin ciyaaryada habeen ciyaaroodu yahay. War saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirgaan saxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Waa kabtii karintii, yacni kubadda cagtii wararka ugu dambeey waqtigan ayaan jubad ku dhufanaynaa. Waa jubad maxaa yeelay horteenna ciyaara iska daba feelo runtii iyo meel aad ka dhex gashaan fahmayn aan soo wada qabano ciyaaraha mar uun. Ya waayahay, ciyaaraha goordhow Kulusevski, ninka maalin markii Man City labada loogu horumaray ninkii goolasha wax ka dhalinayay, ayaa sheegay caawa inay diyaar u yihiin inay ka aarsadaan Man City kadib markii maalin Tottenham lagu wacdareeyay intii laba ku horumartay baa Kane ee gish la yiri runtii inta labada laga qaaday baa afar loogu bedelay. Laakiin wuxuu leeyahay caawa waxaan diyaar u nahay, wuu leeyahay runtii, inaan Man City ka aarsano ayuu leeyahay runtii. Ya ogowna wuxuu ciyaartoygu sheegay sanadkan inay ku dhiban yihiin tiimada weyn inay iska celiyaan. Waan ku dhibanay wuri daacad inaan tiimada weyn iska celino, waana sababta halkaan dhigtay maanta gadaasha inaan joogno, maxaa yeelay kuwa ku yani ku awoodda aanu nahay, yani tiimada weyn iskama celi karin. Waa saxo, xilli ciyaareedkan kulan walba oo Tottenham ay la ciyaartay kooxaha iyagu ka sareeya, ka kaalin horeeya, Tottenham waa laga badinayay. Marka wuxuu yidhi laakiin caawa aargudsi baa jira. Arsenal midaas oo soo dhaweynaysa, Arsenal wax nimankan ka qabta un waa rabaan oo caawa yac ka yidhaahda. Laakiin City waan u digayaa, maxaa yeelay garoonka Tottenham Hotspur Stadium, sida garoonkan cusub ay u yeesheen Tottenham, yacni dib loo habeeyo, dhismo badan laqaalo lagu bixiyey, Man City kuma soo badin halkaas. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyey Man City ay halka kusoo ciyaartay, Man City mar 2-0 lagu dhufto, mar 2-0 lagu dhufto, mar 1-0 lagu dhufto. Runtii City halkaas waa lagula soo baashaalay, waa lagu ciyaarayay. Marka ilaa hadda City kumanu badin Tottenham Hotspur Stadium. Haddii ay caawa ku badin karaan waan arki doonaa. City hadday shaqo u diyaarta waa inay Tottenham garaacdaa. Haddaad City oo badinayn caawa, shaqo diyaar u maahna horyaalka laga qaado. Taas ba xaqiiqa ah. Haddaad aragtid ninka jaaniskiisa ka faa'iidaysan karin, walaa ninkaas horyaal ma rabo, duurkiisa ha galo. Taa waa taa runtii. Sidoo kale Milan Inter baa habeenku ciyaaraya. Waa labada kooxood min 19 horyaal haysta Serie A weeyaan taariikhda ayaa caawis haya, walow horyaalkii sanadka labaduba uu ka farabaxsanayo, laakiin taariikh bay hor u dhigeen oo ah in 2 sano isku xigta ya labada Milan marna Inter ay qaado, marna Milan ay qaado. Waayo waa waqti aanu dhicin, waqti aanu dhicin, waayo waayaanu dhicin, wax dhacay maanu ahayn. Laakiin iminku nimankii Napolitaanka baaba la kari laayayo. Ciyaarta caawa ka hor ninkii Milan mar ay jeclaan jirtay Pato, Alexandre Pato, intuu udhexeysay Milan 2007 iyo 13dii u ciyaarayay, laakiin dhaawacla buu ahaa, ayaa caawa derbigu saadaashiisa ka bixiyay. Waxaanu sheegay derbiga caawa inuu go'aamin karo Rafael Leao, walow Milan maryahan ay ka jabanta Leao, xataa sidii suuqa arrimihiisa yacni suuqa u galay oo kooxo ay dalbadeen, ninka waa isdhigtay. Wuxuu yidhi Giroud isaguna waa nin kaloo saaxiib lah goolku yidhi caawa labadaas nin way go'aamin karaan buu yidhi ciyaarta. Pato imika wuxuu jiraa 3 sano, laakiin banooniga dhaawaca weerariyay 33 sana la jiraa, duurkaasaa la iska warwareegaya. Hadda wuxuu rabaa inuu ku biro kooxda Berlusconi, ya maadaama Galliani iyo Berlusconi la soo shaqeeyay labadaa nin markay Milan joogeen. Wuxuu yidhi hore baan, wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay Monza, Berlusconi iyo Galliani mar walba qalbigay ku yaalaan. Waan hubaa wuri sanada soo socda wuri Monza waxay ku kab noqon doontaa ya oo la tartami doontaa wuri Milan iyo Inter. Already xagaana Juventus bay garaaceen. Wuxuu sheegay Berlusconi iyo Galliani ya inay kooxda soo dalacsiiyeen markii ay Serbida joogeen baana ku biiri rabay uu leeyahay kooxda, laakiin ma la ogoleen ciyaartooga ajaanibta ah Yurub ka baxsan in ay halkaa yimaadaan, ya lama ogoleen horyaalku. Laakiin iminka maadaama heerkooda yimaadaan, waxa weeyaan waan isku dayaa wuri inaan tiimka soo caawiyo. Ya asaga waxa weeyaan wiilkii hore ee Berlusconi gabadhiisa ugageeya buu ahaa Berbera. Intaa waa tahay Barbara Berlusconi way ahayd runtii oo taana waa taa. Intaa waa ciyaaraha habeenka jira, wixii kusoo kor arki doonaa. Milan waxay rabtaa horey gadaal Inter u dhaafto, Tottenham iyo Cityna, City weli saddexda ciyaar ugu dambe halkaas ay tageen waa lagu soo garaacayay. Arsenal gambarkooda u yaala waa intaa. Cristiano Ronaldo maanta waa la hambalaynaya, odagu wuxuu noqday 38 sano jir, yaa odagu korkor u socdaa bicnah. Ya waxaan istiri ninka hadda maanta marba haddii qofka da'diisa sii kordho, warkiisana waa yaraana, waxqabadkiisa waa yaraana, saaxad inuu kasii bixi rabo oo bakooradiisa qaadan rabo, ilmihiisa uu iska korsan doono, ilmoolow noqon doono waad arkaysaa. Waxaan istiri ninkaas jirka hadda noqday, haddii inta la yareeyo hadda 20 jir la gey lahaa, waa hadda sanado kaloo reer Ronaldo buuqooda iyo dadka qaar aan loo noonaan karin. Waa si lamida Messi, haddii saa loo yareeyo waa haddana sanado kale oo madaxay naga cunayaan. War dhowr iyo 16 sano nimankan saaxada ku tartamayeen ayaa maskaxda waxaa naga buuq naga geliyey Messi aa fiican, Ronaldo aa fiican. 16 sanaan soo dulqaadanay oo buuqooda soo socday. Kuwa marka saa inta loo celin lahaa iska socdaan, iska baxan lahaa, iska fadhiistaa. Maxaa yeelay hadda muu celin karna guryaha hortiisa, waryaa guriga gadaashiisa buuq lagu dhigi jiray, Messi Ronaldo yaa fiican camal buuqooda ayaa baraha dhihi jiray, waryaa kaca guriga gadaashiisa, waryaa kaca, iga kaca meesha la dhihi jiray. Maqaayadii lagu doodi jiray, meelaha la isugu lagu doodaa, garoomada lagu doodaa, hanoo soo celina, ha iska baxaan dadkan, ha sii duqowaan. Marka ninkan 38 jir maalinku noqday, laakiin waa Ronaldo sida isagu aaminsan, wuxuu ku leeyahay da'da waa number.
Da-du waa number, 38 sano uu jiraa, waa la iska leeyahay uu leeyahay macnaha. Ware waad aragteen wuri jirkaan baan leeyahay aniga, ayuu leeyahay odago. Ya weliba Ronaldo wuxuu leeyahay still waxaan ahay master lama joojiye, ha iga shakina, lama joojiye baan ahay uu yiri, ninka ciyaaraha go'aamin jiray, ninka habeenkiisa garanaya baan ahay. Yaa odagu Sacuudiga ku dambeey wuxuu leeyahay number da-di, yani hadda ma isagu hadda ma hadlin, laakiin Ronaldo ma ku aqaana micnaha da-daas korodhay waxu ma arkays, wuxuu ku leeyahay da-da waa number, Ronaldo ah aniga ha iga shakin uu ku leeyahay odago. Masterka lama joojiyey maalinka 30 jir buu noqday runtii. Maalinka isagu waxay isku maalintan oo kale rag caan ba ayaa isku dhalasho yihiin, laakiin da-du way kala duwan tahay. Ya hadda maalintan oo kale dhalashadii xataa waxay tahay Carlos Tevez iyo sidoo kale Neymar. Maalinta noocan micnaha way dabaaldegaan dhowrka ciyaartoy, laakiin sanado kala duwan bay u dabaaldegaan. Hadda Ronaldo oo kale 30 sano jir u dabaaldegaya, Neymar fiir 30 sano jir uu maanta galay, waqti waa socdaa, ilaa hadda Ballon d'Or ma la haysto, hal koob waddanka Brazil looma qaadan. Neymar iska dhaha haddii banoon dhedhel wax lagu keenaayo ya oo adduun lagu qabsanayo, aniga isuraad inti dhagta iga qabee ul ii qaado dhedhel. Haddii banoon wax lagu taraayo macnaha in la ciyaaro ciyaaro dadka loo gagambiyo, la moodaleeyo, la jeesteeyo, haddii banoon heer lagu gaarayo waa kas Neymar u gaaro. War 2014-tii ayaa ninkan kusoo dhigay aniga markuu Barcelona yimaaday ayaa waxaan cunugan wax ma qabsan doono, waa dhedhela ninkan. War Xavi intuu gees dhagaha ka qabto gees ula tagay, wuxuu mataqaanaa Neymar war halkan Spain buu yiri, wiil yahow ceeb ayay ka tahay dadka in la ceebeeyo, ixtiraam daro weeyaan qofka inaad ku dhedheesho, ceeb bay ka tahay. War joojiya, waxaan idhi ma joojina war macnaan anuu xirfadan qabo cidaan dhaafay male. Asna maalin jugtaa lagu hay, asna maalin kasta dhaawac isbitaal waa isbitaalka loo qoray oo uu dhaawacan yahay. Hadda waad ogtaa Brazil weeyaan, waa Brazilku waa kala fiican yahay. Taa Brazil kuwii hore waxbay qabsan jireen, Luis Nazário iyo Ballon d'Or lagu guulaystay, Habiska Caligo dhaawaca dilay, Ronaldinho kale waad aragtay, waxa oo dhan waxbay qabsadeen, xataa Kaka ugu dambeey wax buu qabsaday, Brazil ugu dambeey buu ahaa moogta isagana. Laakiin ninkan 31 sano jir uu noqday, intaad leedihiin ninkan wax qabsanaad leedihiin, 31 sano jir uu noqday, da'diisa waa sii socotaa welina ilaa haddana waxa weeyaan dheedheelow hayaa, caqligiisa ma kala go'sano, nin maskaxdiisa weynaatay, maskaxdiisa ma korayso weli. Waraa Cristiano Ronaldo ah iska dhaafay cagwareejis hawshaas uu soo galay ayaa maanta gool badan haysta. Hadda fiiri Ronaldo, maadaama maanta noqday 30 sano jir uu noqday Ronaldo, may waayisi goorma misuu ciyaar mataqaanaa? Wuxuu ciyaaray 1148 ciyaar. Waa ogahay Ronaldo wuu kasoo hor ciyaar horeeyey Neymar, waa ogahay, laakiin Ronaldo meeqa gool haysta mataqaanaa? Wuxuu haystaa 820 gool buu haystaa, 1148 ciyaar buu ciyaaray. Iminku waa 38 sano jir. Neymar iminku waa 30 sano jir, wuxuu dhaliyey 369 gool waayihiisa, 613 ciyaar ayuu ciyaaray. Tevez 39 sano jir weeyaan iminku, wuxuu dhaliyay waayihiisa 268 gool ayuu dhaliyey, 719 ciyaar ciyaaray. Marka 5-ta February waa dhowrkan ciyaartoy dhalashadu dabaaldegaan. Marka Ronaldo 820 gool meel u taalla, ya wuxuu rabaa inuu isku dayo inuu Carabta gool badan ka reeyo. Todobaadkan uu dhaliyey goolkiisa ugu horeeyey, inuu Carabta goolo badan ka jajaaftuu doonaya, uu gaaro ugu yaraan 1000 gool inuu xiriir rabaa intuusan maqaar ka fariisan. Isagu wuxuu ku leeyahay yaan da'deedii siri number weeyaan buu ku leeyahay da'da taa. Cristiano waxa weeyaan waa ka ninkan soo waalay sanadii lasoo dhaafay 2002-dii, saas buu xaalkiisu ahaa. 2003-dii wejiga saas kusii bedelay, weynaadaa wanaagsan, qofka bini aadamku waa sii weynaana. 2004 saas kusii bedelay, shantii, lixdii, toddobadii, sideedii, sagaalkii, 10-kii, 11-kii, waa ka ilaa hadda odagu waxa weeyaan uu nasar ku dambeeyo. Daacaddii haddaan been la sheegayn, mucaaradnimo waa gooni ya, laakiin waxa weeya ninkan banooniga waqtigii aan soo daawanaynin waxaan soo daawanay nin weyn ayaanu soo daawanay oo habeenkiisa garanaya. Aar muxuu habeenkiisu garanayaa ninkan? Alla muxuu habeenkiisa soo bixi jiray? Waad ogtahay habeenka inuu gool dhalanayo. Markuu Wolfsburg bay ahayde, markay intay kulanka hore badiyeen yidhahday waan imaanaya, hat-trick baan ku shubaya, yacni waan reebaynaa. Markii uu Juventus u hanjabay Atletico oo uu ku sugay Juventus gurigeedii, uu yidhi xaggan idinku sugaya, uu garaacay. Ninkan daacaddii magaciisa kale u qarsoon waa Master Champions League. Ninkaas tartanka tartankiisii weeyaan. Ilaa hadda waa ninka dhaliyey 17 gool, weli taariikhda kama dhicin xilli ciyaari 17 gool Champions League laga dhaliyo, horyaalow ka dhigay. Ninkan waa ninka Champions League badan haysta hadda, waa ninka final kala duwan Champions League gool ka dhaliyay weeyaan. Aad wax badan ninkaa qabsaday runtii, laakiin haddii okyaalaha la iska siiyo taageeranimo ya oo rag iska celis meel la iska dhigo, kabiir baad daawatay walaal, maqaarkiisaad daawatay, nin weyn baad daawatay runtii oo waayihiisa ciyaarahaad kusoo raaxaystay niyo, saasaan kuu sheegaya. Wixii taageeranimo waa gooni. Inta waa odagii kii kale gaabnaana waa kane Messi, kaasna waa ninka loola jeeda, layskuma hayo. Kaasna waaba ninka mataqana World Cup ku guulaystay oo warkiisu waa dhani warkiisa. Ninkaas war maba lahanba, ninkaas waa kubadda cagta ninka khalajibiye weeyaan. Ha igu daayin walaal, labadaa nin micnaha mataqaanaa mar kasta midkaan ka hadlayo way igu baxda inaan ku raaxaysta maqaarkiisa markaan ka sheekeynayo. Ya ha ku daali. Markaa hadda ninka Ronaldo soo amaanay, markaad Messi aragta haddana ku leeyahay, haddana ku leeyahay war Messi waa ninka kubadda cagta ka qalinjibiye ku leeyahay. Markood waxaan u leeyahay horta xaqiiqda ma ka gambado ciyaartoogu wuxuu yahay inaan sheego runtii, ama wuu fiican yahay ama wuu xun yahay. Midda labaad, kama gambado lejinimadiisa, si kasta hadda uga xujabnaato. Midda saddexaad, ya Waxa weeyaan in labadooduba aan usoo bartay sanadaha faraha badan ciyaaruhu soo akrinayay, mid kasta saan u akrin jiray ciyaarihiisa way igu baxdayba ya, oo mid kasta markaan iska qabsada baan ku baashaala warkiisa, mid kale markaan warkiisa ku baashaala. Marka waa kayo Campos, director kooxda PSG, wuxuu weli sheegayaa Messi inay heshiis ka siixanayaan. Wuxuu yidhi wadal baan kula jirnaa oo heshiis kordhintiisa ah, waxaan jecelnahay uu leeyahay inaan Messi projectkan kusii celino PSG. Wadal baa noo socda inuu Messi halkan kasii wato baan doonayno. Barcelona ma qaadan karto maadaama dhaqaalihiisa ninkan uu ka bixin. Waa ninkii Rashford ahaa, waa laga yaaban yahay. Saacadii ugu dambeeyey wuxuu ka gool badnaa kooxda Chelsea ayuu ka gool badnaa. Iminku waxaa lagu leeyahay marka la isku daro goolasha ay dhaliyeen xilli ciyaar sanadka lagu sidii loo galay 2003 sida loo galay, goolasha ay dhaliyeen Liverpool iyo Chelsea waa 8 gool. Intaas kaligiis waa haystaa oo 8 ah. Yacni goolashu Rashford haysta ayaa lamid a sanadka waa 3 intay haystaan labadaas team ee weyn. Ya labada team cali waraabeeda jooga, gadaal jooga, nimanka labada koox ee zeerayaasha ah ee sanadkan wareersan runtii ayuu ninkan ku gool yahayo. Marka mara waa dhacday sanadkan kooxii baa Rush ayaaba ku gool ah. Mida kale, Manchester mar kale ayaa ciyaartooy badan laga saaraya. Maalin dhowr ciyaar ayuu macalinku saaray, weli u qabatay go-aankiisa, wuu saxsanaa. Iminkuna lix ciyaartooy kale ayuu rabaa inuu kooxda ka saaro, Martial iyo Maguire iyo Donny van de Beek ay ku jiraan, kii kuwii kale amahda ku maqnaa oo kale inuu saaro uu doonayaa. Maxaa ladahayay, Tomini xataa wuu ku jira liiska ragga la saari doono. Waxaa liiska ku jira ninka la yidhaahdo Belly oo kale in la saaro, Telles oo kale in la saaro. Runtii ya ciyaartooy badan ayuu rabaa inuu tiimku ka saaro wuu doonaya macalinka. Xagga dambe ciyaartooy badan baa u qorshaysan oo waryahano uu ku jiro sida Harry Kane oo kale ama Osimhen oo kale inuu qaato buu doonaya. Casemiro, jamaahiirtu waxay leeyihin Manchester war ninkan ganaaxa la saaray ha laga soo celiyo. Saddex ciyaarood buu ninkan ganaaxa kuwa ganaax ku maqnaan doonaa. Jamaahiirtu waxay leeyihin runtii war ninkan ganaaxa uma qalma ee ha laga soo celiyo ganaaxa, yani halna laga qaado, maadaama ay leeyihin ciyaaryahankaaba dartiisa roose loo siiyey. Waa ciyaad leedihiin, waxay kaamirooyinka soo qabteen iyagoo isla dhoola cadeynaya oo isla qoslay bay leeyihin runtii. Marka maxaa ninkaas ku ganaaxaysiin? Laba nin oo wada kaftamaya ayaad mid kamid ah waxaad leedihin red card hala siiyo. Dehayna wuxuu leeyahay easy ma ahan uu leeyahay inaan lumino ciyaartoy sida Casemiro kale, yani nin weyn baan waynin wuu leeyahay runtii. Ya marka wuxuu leeyahay haddaan hadlana waa sidii hadalkii Mourinho kale, haddaan hadlana waa bilaayaan ku jiraa, waa leeganaaxaya Mourinho. Marka ciyaartoy weyn bay nimankaa waayayaan. Ninkana waa ninkii shalay Arsenal galay weeyaan, tababaraha cusub Sean Dyche wuxuu ahaa saxiixa keliya Everton samaysay. Everton waa kooxda keliya January aan wax ciyaartoy la soo wareegin kubadda cagta Ingiriiska. Ninkan Sean Dyche wuxuu shalay macnaha tactic Arsenal ugu badan waxay buuri macnaha way fududeed buuri, waa in aad ka joojiso, waa inaan ka joojino inaan goolkeena gaara inaan ka joojino, deetana aan goolkooda kubadda u dhex dhignaa, waa inaan samayno wurmida taa. Xitaa shalay faraha bay ka gelinayeen ciyaartooyga kooxda Arsenal indhaha ya waa kay bukaayo ar markay inuu ishu Ilaahay baa si kale u badbaadinayo. Waa iska waad aragtaa marka qaar markaad mugdi dhex socoto indhuhu qori baa intuu kaaga soo aadam Ilahay meel kale kaaga dhufanaya. Ya ar Ilahay noo gargaarayaaba, Ilahay noo nimceeyaaba. Ya ishu waa iska maskiin, Ilahay badbaado badan buu siiyaa runtii. Taana waa taa. Marka ninka bahash meesha ka gashay bal fiiri, still waa socday oo ciyaarayay. Saacadii ugu dambeeyey Mykhailo Mudryk toddobaadka kan bandhigiisa kooxda Chelsea far baa lagu taagay, xataa tababaru kambi hore ayuu bedelay runtii. Lama sheegin sababta loo bedelay, hadday ahayd bandhig xumay isaga waxna samayn baa ciyaarta laga saaray iyo hadday dhaawac tahayba. Mudrigi waxaa tababarihiisii hore uu sheegay iminka ya in styleka Arsenal ku ciyaarto inuu ka fiican yahay wiilkan ku habboonaa marka hore Chelsea uu aaday, yani styleka Chelsea ay ku ciyaarto waxaa wiilkan ugu habboonaa wuri inuu aado kan Arsenal oo maadaama midkaas baa wiilka u fiican wuri macnaha. Maadaama Cancelo ka baxay kooxda kubadda cagta ee Man City, waxaa booskiisa iminku gali doona wiilka yar Rico Lewis ee sanadkan yani bandhig fiican sameynaya. Wiilkan xataa mushaaraadkiisa waa loo kordhinayaa. Meeshuu ka qaatay isbuucii 5000 alsi ilmaha yareerka waa ilma yar mugtahay, lacag ma gaarin cunugan, ilmo yar waa gowsaar gowsaar la siinaa iyo waxoogaa uu shopping shopping ku samaysto. 5000 isbuuc hadda Man City ka qaataa, 5000 ayuu isbuucii qaataa. Marka waxaa looga dhigaa la 25,000 isbuucii. Arshuqulgaalkan beesada kuwaas ciyaartooygaas oo kale ilma la luuri macnaa ya mushaarkiis waa weynaan karaa hadhow 500,000, 600,000 uu gaara. Hadda 25,000 isbuuciyaa loogu dhigaa la yidhi macnaha, maadaama wiilkan uu wacdareynayo iminku ya. Marka waa ka baroniga amaan galnaaba buumada dhaqanaa. Midda kale, ninkii Van Dijk ahana waa ka waxaa leeyahay waxaa la rajeynaya inuu garoonka kusoo laabto maadaama todobaadka tababar kusoo laabtay. Waxaan arkayay saacadii ugu dambeeyay Jamie Carragher dhahaya labada nin Joel Matip iyo Joe Gomez meesha laguma aamini karo macnaha, haddaan Van Dijk meeshan loo hayn waa loo yaaba wuri macnaha. Waana Liverpool inta xilli ciyaareedkan laga badiyo 7 jeer ay la mid tahay inta laga badiyay saddex xilli ciyaarada hore inta laga badiyay bay la mid tahay. Xilli Barca la sheegay xagga dambe dambeed midig ay xooga saari doonaan, waxayna rajeynayaan baa la ciyaartoy sanadka World Cup la qaaday Argentine John Foyth oo iminku Villarreal u ciyaaro, Tottenham usoo ciyaari jiray, halka Harry Kane loogu baaqay haddii uu ka baxay Tottenham xagga dambe inuu ku biro dhankan iyo Bayern Munich buuri macnaha. Ya waxaana midaa qaba laacibkii hore kooxda Liverpool ayaa midaa qaba, Danny Murphy. Wuxuu leeyahay Wuu shalaay doonaa haddii uu sidan ciyaaruhu kaga fariisto isagoo aan waayiis wax koob ku guuleysan. Haddii Bayern Munich ay soo wacdo Harry Kane, ha iska aqbalo halkaasi aado si uu koob badan ugu guuleysto le runtii. Hadda ninkan hadduu habeenka gool dhaliyo, wuxuu gaaraya 200 oo gool Premier League ayuu gaaraya runtii. Kaliya Shearer iyo Rooney baa ka gool badnaanaya. Haddana saas oo tahay, weliga wax koob maan u qaadin, ceeb bay ku noqon doontaa. Marka weliga waad shalay doontaa wiil wiilyahow, meeshan isaga tag, koob maqaadaanka ah buura moog tahay. Jamie Vardy uun baa noqday ciyaartooyga keliya ee hadda Leicester ku dambeeyay ciyaartooyga mucjisada sameeyey ee horyaalka Premier League ku qaaday sidii shoogga ahayd 2016-dii ya markii Christian Fuchs ciyaaruhu ka fariistay, Drinkwater meelihiisu iska marmarayo. Ciyaaryahankii ugu dambeeyay hadda kooxda jooga wuxuu ahaa Albrighton, ayaa isna kooxda ka baxayo, wuxuu aaday kooxda West Brom buu aaday. Horey mataqaanaa N'Golo Kante, Mahrez ayaa kooxdu kaga baxay. Jamie Vardy marka waxa lagu leeyahay imika waxa uu inoo yahay cayaaryahanka ka dambeeya raggii mucjisada la sameynayay. Ranieri ayuu ka dambeeyay, macnaha intii kale beriga koobka la qaaday ya kooxdu way ka tageen runtii. Maanta mid ma joogo, kaliya Jamie ayaa kusoo haray. War ninkii maxaa la yidhahday Sinyola ahana waxaa la sheegay Rome inuu ka tagayo. Galatasaray baa si rasmi u qaadan doontaa maadaama suuqa Turkiga weli uu dhiman yahay. Marka isna halkaa uu mari doonaa baa leeyahay runtii. Xitaa Isco inuu halkaa aada baa laga yaaba, maadaama team aan haysan. Waa ninka qaaday Champions League ka badan Messi, haddana aan team haysan weeyaan. Nabadgelyo.